Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Risaale idin haysta saaka waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya oo xaragga ka jaray dhismaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Washington. Dowladda Mareykanka oo ballan qaaday in Hirshabeelle ay ka caawinayso ammaanka, waa sugidda ammaanka deegaanadeeda. Taliye cusub oo loo soo magacaabay howlgalka Yurub ee xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha Itoobiya oo sheegtay in Al-Shabaab ay weli khatar ku yihiin gobolka. Xilli roobaadka deyrta oo ka bilowday qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo kulamo wadatashi la qaadanaya bulshada maamulkaasi. Ergeygii gaarka ahaa ee Mareykanka u qaabilsanaa Ukraine oo xilka ka tegay, iyo doorasho ka bilaabanaysa guud ahaan dalka Afghanistan. Subax wanaagsan markale saaxiibayaal, waa Sabti 28-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2019. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qeyb waa ku sugan waddankaasi Mareykanka ayaa xariga ka jaray dhismo cusub oo ay dowladda Soomaaliya halka waa ay ka iibisay magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka, ka oo loogu talagalay in uu noqdo safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Mareykanka, iyadoo dhinaca kalena ay faahfaahin ka bixisay lacagihii uga baxay dhismaha, waa iibinta dhismahaasi. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyaan wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda iyo diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka Mareykanka ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xarigga looga jarayay safaaradda cusub ayaa sheegay in dhismahan cusub dowladda Soomaaliya ay lacago badan ku bixisay, islamarkaana ay ugu talagashay in lagu adeego dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka iyo sidoo kale in la soo celiyo xiriirkii weynaa ee ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Mareykanka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay ku bixisay dhismaha safaaraddan cusub maadaama laga gaday magaalada Washington.
Wixii anagu aan ururinay ama cid hana siiso ama gudaha baan kasoo ururinay oo loo diiday inay meel kale ka baxaan oo meel lagu soo wada ururiyay laisla wada ogyahay ayaan ka dhisnay maanta 4,300,000 iyo gogo ayaa ku baxay. Kaa markaa waxaan doonaynaa in dadweynaha Soomaaliyeed ee dhulkan ku nool naga caawiyaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in hirgelinta dhismahan uu noqonayo dhismihii safaaradeed ee ugu horreeyey ee dowlad Soomaaliyeed ay ku yeelato dalka Mareykanka, taasina ay muujinayso mudnaanta dowladda Soomaaliya ay siinayso soo celinta maqaamka Soomaaliya ay ku leedahay caalamka.
Horta Allah mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa safiirka iyo howlwadeennada safaaradda oo sidii la sheegay runtii shaqo aad iyo aad u ballaaran qabtay oo suurtageliyey runtii inay waqti badan iyo juhdi badan geliyaan sidii loo heli lahaa locationkan oo anigu waa kala qaadna magaaladan ay tahay meel prime area ah oo muhiim ah oo safaarado badanna ay ku yaalaan. Waxaa la fiilaya waqtiyadan oo kale in aan haddaan nahay Soomaaliya iyo xaaladdan ku jirno meelo fogfog oo luqluuq ah inaan ku dhumanno, laakiin alxamdulilaah Ilaahay baa mahadda iska leh in dadkii wax loo raadiyey iyo tabarteenna aan su geynay uu inoo suurta gashay inaan maanta meeshaan isugu imaano oo aan safaaraddan halkan aan ka furno.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey sababta dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku dooratay in dhul laga gado magaalada Washington ee dalka Mareykanka, islamarkaana halkaasi laga dhiso safaaradda Soomaaliya, maadaama ay jiraan magaalooyin kale oo ay u badan yihiin dadka Soomaaliyeed oo ku yaala Mareykanka.
Markaan taariikhyan idinkaga taabto, runtii soo mara wuxuu ka shaqaynayay sidii dowladda Soomaaliyeed ay ugu lahaan lahayd hanti maguurto ah oo safaaraddu ku shaqayso. Waa lagu guulaystay in hooygii safiirku uu ku noolaan lahaa oo weliba laga iibiyey meel prime area ah oo Wyoming Avenue la yidhaahdo, magacii weli ma leedahay meesha, oo ay deganaayeen dee dowladaha waaweyn oo dhaqaalaha leh. Alxamdulilaah, hadda Ilaahay annaganu nasiib nooga dhigay in annagoo 2 sano iyo bar joogna aan gadanno safaaradda mugta leh oo meesha qurxoon ku taalla si aan u soo celinno saan sheegay Karaamadeennii iyo sharafkeennii iyo qabkeennii. Nasiib marka waxaan u yeelanay safaaradda Washington oo ahmiyad weyn noo ah dowladda Maraykanka inaan ku yeelanno meel biri aan lagu lahayn waa ka baxaysaa ama waa ka guuraysaa, meel dhulkeeda adigu aad leedahay, dhulkeeda aad leedahay, dhismaheedana aad leedahay. Waxaani waa dhaxal ummadda Soomaaliyeed ee leedahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanadyadii ugu dambeeyey dadaal badan ku bixinaysay soo nooleynta xiriirkii ka dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Mareykanka, iyadoona markii dalka uu ka soo baxay ku-meel gaarka madaxweynihii xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u magacaabay safiirkii ugu horreeyey ee burburka kadib, kaasoo madaxweynihii Mareykanka Barack Obama uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Mahadsantahay Rijaal. Howlgalka Atalanta ee ka shaqeeya ka hortaga falalka burcadbadeeda iyo kooxaha hubeysan ee ka dhaca xeebaha ka baxsan Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in taliyo cusub oo u dhashay waddankaasi Spain ay usoo magacaabeen howlgalka xeebaha Soomaaliya. Waxaana taliyahan la yidhaahdaa Antonio Pinales Palawa, waxaana lasoo wariyey hadal ka soo baxay Midowda Yurub lagu sheegay, waa Midowda Yurub AU-da lagu sheegay in 1da bisha soo aadan ee Oktoobar uu la wareegi doono xilka, isagoona ay ku ama ka rajeeyeen inuu si wanaagsan u gudan doono howlaha loo soo magacaabay. Waxaa kaloo xusid mudan in ninkan u dhashay waddankaasi Spain lagu sheegay warbixinta qoraalka ee kasoo baxday Midowda Yurub in khibrad badan uu u leeyahay howlahan loo igmaday, waxaana lasoo warinayaa in howlaha la dagaalanka waa burcadbadeeda Soomaaliya, waa xeebaha Soomaaliya iyo xeebaha ka baxsanba uu si adag kula dagaalami doono. Midowda Yurub ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan Soomaaliya, waxaana ka mid ah in tababaro ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siiyaan sharciga xoojinta, waa sharciga xoojinaya, waa xoojinta sharciga rayidka ee badaha iyo ilaalinta hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa amniga, si sare loogu qaado awoodda ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo ay taageero siiyaan howlgallada Midowda Yurub iyo barnaamijyada ay ka wadaan mandiqada guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Waxaana lasoo warinayaa in Antonio Pinales uu 1da bisha Oktoobar ee soo aadan uu xilkaasi uu la wareegi doono, sida lagu shaaciyey warka ka soo baxay Golaha Midowga Yurub. Waxaa xusid mudan in howlgalka Atalanta ay dhowrkii sano ay jireen ay isku bedeleen ilaa iyo dhowr taliyo oo midba midka kale uu bedelayay. Dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in maamulka Hirshabelle ay ka caawineyso sugidda ammaanka deegaanadeeda, kadib kulan ay ku wada yeesheen safiirka Soomaaliya ee Mareykanka iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare magaalada Muqdisho. Ubax Maxamed Nuur ayaa dhamaystiraysa warkan.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa la kulmay safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto, iyagoo ka wada hadlay arrimaha amniga, mashaariicda iyo maalgashiga iyo u diyaargarowga shirka Somali Partnership oo horaanta bisha Oktoobar ka furmaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa booqday safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi kula kulmay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa labada dhinac ay uga wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen amniga, mashaariicda iyo maalgashiga iyo u diyaargarowga shirka Somali Partnership oo horaanta bisha Oktoobar ka furmaya magaalada Muqdisho. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto ayaa ballan qaaday in maamulka Hirshabelle uu kala shaqeyn doono arrimaha amniga iyo dardargelinta mashaariicda iyo maalgashiga la sameynayo deegaanada maamulkaasi Hirshabelle. Kulanka Muqdisho ku dhex maray safiirka Mareykanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kusoo aadaya xilli ay deegaanada Hirshabelle ka dhacaan falal ammaanka lidi ku ah, iyadoo waqtiyada qaar ay ka dhacaan dagaal u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee ku sugan deegaankaasi.
Xilli roobaadka deerta ayaa ka bilowday qaybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli roobaadka deerta ee sanadkan ayaa ka bilowday qeybo ka mid ah gobolada waqooyi bari ee laysku yiraahdo Puntland ee Soomaaliya, kaa oo ahaa roob dhexdhexaad ah. Sidoo kale 24kii saac ee lasoo dhaafay qeybo ka tirsan gobolada Gedo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka da'ay roob sidaas oo kale ah. Saadaasha roobka ee saddexda maalmood ee soo socota ayaa waxay muujinaysaa in roobab u dhexeeya kuwo fudud iyo kuwo meel dhexaad ah ay ka di'i doonaan gobolada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale gobolada waqooyi ayaa waxaa ka di'i doona roob xooggan sida ay sheegayso saadaasha roobka ee maalmaha soo socota. Saadaasha waxay digniin ka bixinaysaa daadad uu sameeyo webiga Shabeelle ee mara degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo Balcad ee Shabeellaha Dhexe, maadaama webiga uu meelo badan ka furan yahay.
Waa mahadsantahay Cali. Guddiga waa guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka maamulka Puntland ayaa kulamo wadatasha waxa ay la qaadanayaan bulshada maamulkaasi si loo ogaado baahiyaha ay qabaan, waxaana kulamadaas uu ka bilowday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shir ka dhacay xarunta TBEC ee magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha guddiga doorashooyinka, saraakiil matalayay xarumaha cilmi baarista iyo jaamacadaha maamulka Puntland ku yaala. Guddiga ayaa xubnaha siiyey warbixin ku saabsan barnaamijka dimuqraadiyadda iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, iyadoo si weyn ay u falanqeeyeen. Waxaa kaloo la isdhaafsaday afkaaro ku aadan sidii loo hirgelin lahaa hanaanka waa dimuqraadiyadda Puntland. Kulamadan guddiga waa guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka maamulka Puntland waxa ay xaqiijiyeen in uu sii socon doono ilaa iyo qeybta hore ee bisha Oktoobar ee na soo hadan, waxaana guddigu uu sheegay ujeedada ugu weyn uu ka leeyahay in ay tahay sidii loo ogaan lahaa waxyaabaha bulshada ay ka qabato hanaankan. Waxaana xusid mudan in guddiga uu shaaciyey in degmooyinka iyo deegaanada kale ee maamulka Puntland ay rajeynayaan dhowaan in ay gaaraan marka ay magaalada Garowe ay ka dhammaadaan. Halka warkaas aad kala socoteen waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Waa doorasho guud ayaa lasoo warinayaa inay ka bilaabanayso guud ahaan dalkaasi Afghanistan, iyadoo dadka reer Afghanistanna ay si weyn u dhaleelsan yihiin habka loo ama ay u socoto doorashada guud ee dalkaasi ka dhacaysa. Waxaa lasoo warinayaa in qaybo ka mid ah shacabka waddankaasi ay gebi ahaanba diidan yihiin inay ka qayb galaan doorashada waddankaasi, iyagoo sababta ugu weynna ay ku sheegayaan in aan la isku haleyn karin amniga guud ee dalkaasi Afghanistan oo ay suuragal tahay in dhibaato nafsaani ay kasoo gaarto. Waxaa xusid mudan in dagaallo ay ka dhacaan dalkaasi Afghanistan, iyadoo sidoo kale qaraxiyo ay ka jiraan dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay waddankaasi Afghanistan oo kooxaha mucaaradka ee dowladda ku kacsan ay geysanayaan. Waxaa laga sii digayaa in goobaha codadka lagu dhiibanayo ay ka dhacaan in waa ay ka dhacaan musiibo sida ay shaaciyeen dowladaha taageeraha waddankaasi Afghanistan. Waxaa xusid mudan in warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in suuragal ay tahay marka ay doorashada dhacdo kadib in aan lagu dhawaaqin toddobaad ama toddobaad kadib, iyadoo suuragal sida laga sii dhigayo warbaahinada ay qorayaanna ay tahay in toddobaadyo ama bilooyin kadib lagu dhawaaqo doorashada waddankaasi Afghanistan. Waanaga intaa warkii aad kala socoteen saaxiibayaal idaacadda Risaale ee Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin la socodkii dhegeysiga warkayaga. Cidii uu sheegay ama dhex kala qabsatay mar kale ayaa naga xasuusinay inay ka heli karaan bogga internet-kan ku leenahay ee radiorisalo.com. Nabadgelyo .com, nabadgelyo .com, nabadgelyo .com, nabadgelyo.